Halkan waxaan isugu soo baxnay ee intayada halkaa joogta ee ciidanka ahi halkaa ka muuqata aanu shucuurteeda ku muujinaynaa falkaa foosha xun ee laynagu sameeyey, cadaalad darrada lagu haysto wadaadka Maxamed Jaamac Xasan. Sharci darraa lagu haystaa, sharci darradaa lagu haysto ee aan cidi eegin, ee ragga gaarka ay abbaaray, ee la magacaabay, ee hebel iyo hebel loo sheegay ayaa halkaa annagana keentay. Maanta waa gaal iyo islaam, gaal iyo islaam baa wallaahi ay noqonaysaa ka dhacaysa Togdheer iyo Burco haddaan arrinkaas si deg dega wax looga qaban. Wallaahi inaanay ahaanaynin sidaa. Nin walbana halkuu joogaa baan ugu tegaynaa. Waa layswada ogyaha, waa layswada garanayaa. Si deg dega arrinkaa ha looga noqdo, si deg dega ha looga noqdo. Wadaadka xorriyaddiisa ha loo sii daayo. Haddaan loo sii daynin, saacaddaa aanu halkaas ugu soo baxnay wallaahi inaan loo kala tegaynin. Wax alaaliya wuxuu islaamina oo ku soo biiraya waanaanu ka midaysannahay, waa ku gelaynaa maxkamaddaanu duqaynaynaa, xeer ilaalintaanu gelaynaa, hal aaliya halkii ay joogto wallaahi waa gelaynaa. Waa ku dhaartay Farxandhiish, waa la garanayaa. Wallaahi inaanad seexanayn, ku talagal. Madaxweynaha waxaanu leenahay, mudana madaxweyne, waa tii Siyaad Barre 40-ka wadaad lagu laayay halkaa qoorta laisugu xidhay, halkaasay ku burburtay dowladdii Siyaad Barre. Tanna wallaahi tii bay ku socotaa haddaan si deg deg wax looga qaban.